Keliyaati waxaan kaga tegayaa, annagu gurigii waanu joognaa caawana, waxna iskama kaaya bedelin, waananu idin sugaynaa idinkoo kamaradihiinnii sita. Se dowladdu awrteeda ha ilaashato. Ayaa waxaa noo soo galay ilaa dhowr iyo toban askari oo barhkood ay madaxa cumaamad ku duuban yihiin. Askartaasi handadaad iyo cay bay nagu balwaday, qoryahay nagu qabatay. Waxa weeye waanu isu siganay. Askartaasi katiinad bay nagu gooyeen, wayna figiyeen, go'yaal bayna hubiyeen. Waxaan se filayaa cid baa soo gashay kale markii go'yaasha nala hubiyey, sawiraana laga qaaday. Waxaan runtii halkan usoo istaagay maantu waxa weeye dhacdo xalay toole nagu dhacday, aniyo niman kaloo nu ilmaadeeranahay. Haddaba intaanan dhacdada u gelin, waxaan halkan jeclaa inaan laba qodob ka iftiimiyo. Umaan soo istaagin cabasho halkan, ooma cabanayo oo umaan soo istaagin inaan cawdo ashkatana umaan soo istaagin. Waxaan se u soo istaagay oo aan la hadlaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa Qoyta ilaa iyo Wajaale, oo marka ay dhacdadan aan uga sheekeynayo ay daawadaan muuqaalkan, ay ku dareen qaataan. Ta kale ee afeeftiina waxa weeye xukuumadda imika xilka haysa, waxa weeye niman badan oo iskaraynaa ku jira, ma tidhi weeye ereygu. Aan kusoo dhawaada duruucda. Xalay cabaara 11-kii habeennimo, aniga iyo niman kale oonu ilmaadeernahay oo joogna guri raaskayaga hoose cuqaashiisu ay karaysatay oo ay ku arrinsato, ayaa waxaa noo soo galay ilaa dhowr iyo toban askari oo barhkood ay madaxa cumaamad ku duuban yihiin. Askartaasi handadaad iyo cay bay nagu balwaday, qoryahay nagu qabatay. Waxa weeye waanu isu siganay. Askartaasi katiinad bay nagu gooyeen, wayna figiyeen, go'yaal bayna hubiyeen. Waxaan se filayaa cid baa soo gashay kale markii go'yaasha nala hubiyey, sawiraana laga qaaday. Anigu markaa waxaan isleeyahay, waar malaha niyo nimankan kala kii soo galay ayaan u haystaa, askarta waxbaa weydiinay inay se askartu iska ciyaaraysay. Mar dambaan ogaaday oo ayna weydiiyeen waxa gurigan lagu qabanaya iyo cidduu karaysan yahay iyo waxyaala noocaasa. Horta gurigu dee guri la garan waaye mu ahayn. Waxa weeye guri uu reer karaystay, cuqaashiisu karaysatay, ay ku arrinsato, la yaqaano, jaarku u warhayo. Waxaanse leeyahay dowladda, ninbaa waxaa la yidhi awr soo kaxeeyo, saylad soo galay, saylad awrkiibaa deedna laga xaday, irbad buu xaday. Markaasuu yidhi rag iskuraya, rag iskuraya buu yidhi. Isaga awr baa ka maqan, irbad dayacan buu qaatay isna. Xalay horta dowladdu irbad bay qaaday. Keliyaati waxaan kaga tegayaa, annagu gurigii waanu joognaa caawana, waxna iskama kaaya bedelin, waananu idin sugaynaa idinkoo kamaradihiinnii sita. Se dowladdu awrteeda ha ilaashato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.